U wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Kaab. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xiisad kacsanaan oo ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ciidamo Mareykan u tababaray Soomaaliya, sidoo kalena si aad loo qalabeeyey, duqeyn Gaza ay ku dishay in ka badan 90 ruux oo u badan dumar iyo caruur, iyo Israa'iil oo gudbisay dacwad ka dhan ah Masar. Qodobada ay kuwo kale u faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiiro, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka taagan tahay xiisad kacsanaana u dhexeysa shacabka degan degmadaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo dowladda ay dooneyso inay dumiyaan xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ee gobolkaasi Banaadir ayaa ku sugan xaafadaasi. Hase ahaatee dadka shacabka ee degan xaafadaasi ayaa waxay isku soo baxeen banaanbaxyo ballaaran oo ay ugu hor imaanayaan duminta ay dowladda dooneysa in dhulkaasi mar kale ay qaadato, sidoo kalena ay burburiso, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin cagafyo iyo gawaarida ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dabaabada, halkaas oo ay dadka shacabka kala hor yimaadeen dhagax, iyadoo ciidamadaasina ay ku jawaabeen xabad. Ayaa muuqaalo laga soo duubay aaga la arkayay ciidamada oo iyagana xabado uga jawaabaya dad shacab oo u badan dhalinyaro in ay dhagxaan kala hor yimaadeen ciidamada dowladda, halkaas oo ay xireen guud ahaanba checkpoint halkaasi ku yaalay oo laga galo xaafadda Raadeerka ee halkaasi degmada Dayniile. Hase ahaatee ciidamada dowladda ayaa weli waxay halkaasi kusii daabuleysaa dowladda ciidamo ay dooneyso in ay halkaasi xoog ku galaan, sidoo kalena ay dumiyaan guud ahaanba guryahaasi ku yaala xaafadda Raadeerka oo ay dowladda dooneyso inay dhulkaasi burburiso. Dhinaca kale banaanbaxyo ballaaran ayaa gilgilay xalay degmadaasi Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka, halkaas ay dad isku soo baxyo ballaaran ka dhigeen ay uga cabanayaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, doonayana in ay burburiyaan guryahooda. Ciidamada ayaa dhinaca kale rasaasta ay furayeen, sidoo kale dadka shacabka ay ku kala eryayeen. Waxa ay haleeshay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdulaahi oo deganaa xaafadda Raadeerka, halkaasina ay ku haleeshay xaafadii ay ciidamada dowladda ku sugnaayeen, sidoo kalena ay doonayeen in ay guryahaasi burburiyaan. Waxaa sii ballaartay banaanbaxyada kadib dhimashada wiilka yar ee dhalinyarada ee xaafadaasi Raadeerka deganaa, iyadoo ugu dambeyn ay ciidamada dowladda halkaasi isku gadaameen. Ilaa iyo hadda xiisad kacsanaana ayaa ka taagan degmadaasi Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadeerka, oo ay dadka shacabka ugu hor imaansan yihiin geerida wiilka yar oo ay ciidamada dowladda rasaasta ay furayeen ay haleeshay, sidoo kale guud ahaanba kicinta iyo burburinta guryahooda ee ku yaala xaafadaasi Raadeerka ee degmada Dayniile. Si kastaba ahaatee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ay waday dhur burburin ay dooneysay in guryaha danta guud ay dadka shacabka degan ka kiciso, halkaas oo ay dad badan muddo gaaraysa 40 sano deganaayeen. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale Mareykanka ayaa ciidamo u tababaray Soomaaliya, kuwaas oo aada loo qalabeeyey, sidoo kalena qalabkooda ay u dhamaystirtay dowladda Mareykanka loo tababaray, kuwaas oo tayadooda fiican tahay, waxaana waajib ah sidoo kalena loo tababaray inay la dagaalaan ururka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa xilligan mareysa meel xasaasi ah, hase ahaatee ciidamo fara badan ayay usoo tababareen Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale saaxiibo kale oo caalami ah, iyadoo ayna weli ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena marinka Gaza ayaa duqeyn waxa ay ka fulisay Israa'iil, taas oo ay ku dishay in ka badan 90 ruux oo u badan dumar iyo caruur. Gaza ayay u ahayd maalin madow, iyadoo in ka badan 90 ruux oo u badan dumar iyo caruur ah ay mar qura leedeen, iyadoo Israa'iil gantaal iyo duqeymo ay la beegsatay goob ay difaac Xamaas ugu tuhunsaneyd, halkaasina ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo halkaasi gabaad ugu dhiganayay. Duqeymaha Israa'iil ay ka wado Gaza ayaa dhinaca kale waxa Israa'iil dadkaasi la haleeshay dhowr gantaal, iyadoo ay geeriyoodeen in ka badan 90 ruux oo dumar iyo caruur ah. Arrintan ayaa Gaza isbitaalada waxa ay sheegeen in aysan lahayn dawo, dhinaca kalena ay haatan dhiban yihiin qaar ka mid a dadkii ay soo gaareen dhaawacyada, halka in ka badan 90 ruuxna ay halkaasi ku geeriyoodeen. Israa'iil ayaa weli ka hadleen arrinkan, hase ahaatee waxay kusoo aadeysaa duqeyntan xoogan ee ay la beegsatay dadka rayidka ah ee shacabka ah ee ku dhaqan Gaza Israa'iil, xilli ay doonayaan dowladaha Canada, Faransiiska iyo sidoo kale Biljamka in ay Isniinta soo socota aqoonsadaan dowladda Falastiin, oo sidoo kale ay Falastiiniyiinta gaar u leeyihiin, ahna laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay noqonayaan, iyagoo dhinaca kalena ay wadaan qabanqaabo xoogan oo doonayaan Dowladahaasi Canada iyo sidoo kale Biljamka iyo Faransiis in ay u aqoonsadaan Falastiin dal madax bannaan, sidoo kalena deris la Israa'iil. Arrintan ayaa Israa'iil xanuun badan ku haysa iyo walaac xoogan, iyadoo dhinaca kalena weli wada duqeymaha iyo dabaabadaha dagaalka iyo ciidamada tirada badan ee ay kusii daabureyso marinka Gaza, ay u ogol leedahay inay guud ahaanba kala wareegtaa Gaza. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Trump ayaa waxaa Israa'iil ay u gudbisay dacwad ka dhan ah Masar, taasoo ay Israa'iil ugu dacwooneyso in Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Israa'iil ayaa waxa ay Trump u gudbisay dacwad ka dhan ah dalka Masar, kadib markii ay sheegtay in Masar ay gacanka Sinai kusoo dhaqdhaqaaq xoogan ay ka sameyneyso halkaas, sidoo kalena ay ciidamo halkaasi keentay, iyadoo sheegtay inay ku xadgudubtay heshiiskii 1979-kii laga gaaray Sinai iyo kanaalka Suweys. Hase ahaatee Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegtay in ay arrintan u bandhigtay Trump, oo ay sheegtay in laga sugayo jawaab in Masar ay daandaansi ka wado gacankaasi Sinai. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayanu kusoo afmeereyna warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.